Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacaan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka telefishinka SMS ee Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la kulmay qaar ka mida safiirada ka howlgala Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u hambaliyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidee la isku qabadsiin karaa milkiilaha dowladda iyo Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah? Warbixintaasi ayaad ku daawan doontaan warka SMS. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si dhaba ma u wajihi doonaa wadahadalka Somaliland oo Soomaaliya ka maqan 31 sane? Xildhibaan hore Cabdulaahi Raage oo ka hadlay sababta uu mar kale usoo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka dibadda ee aad ku daawan doontaan warka SMS TV na waxaa qayb ka ah dowladaha Finland iyo Sweden oo si rasmi ah u codsaday ku biirista NATO xilli ay wajahayaan diidmada dalka Turkiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka SMS TV ee magaalada Muqdisho. Imikadana u diyaar garooba warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay ugu horeyn, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay qaar kamida safiirada ka howlgala Soomaaliya, sida uu warkani ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Xiseeye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhowaan la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu kulamo isxigxigay la qaatay safiirada dalalka Turkiga, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta u jooga dalka Soomaaliya. Danjirayaasha afartan waddan u jooga Soomaaliya ayaa waxay u hambalyeeyeen madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dhowaan ku guuleystay doorashadii dhacday 15-kii bishan May 2022. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan weli la wareegin xafiiska looga armiyay dalka ayaa waxa uu tan iyo markii la doortay hoygiisa ku qaabilayay mas'uuliyiin kala duwan sida madaxda dowlad goboleedyada, siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo safiirada dalalka caalamka u jooga magaalada Muqdisho. Madaxweynaha tobnaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku ololeeyay in uu xoojinayo xiriirka gudaha iyo midka caalamiga ah, waxa uuna sheegay in uu xoogga saarayo ama halkudhigiisa doorashada uu ka dhigay Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah. Arrinkan ayaa la rumaysan yahay in uu buddhig u yahay kulamada isdaba joogga ah ee uu la qaadanayo safiirada dalalka caalamka u jooga magaalada Muqdisho. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in safiirada la kulmay madaxweynaha ujeedka ugu weyn ee uu ahaa in ay u hambalyeeyaan islamarkaana dhambaal hambalyo ah ay ka sideen madaxda dalalkooda, iyagoo sidoo kale u rajeeyay inuu xilka Ilaahay u fududeeyo islamarkaana la garab galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa safiirada dalalka Imaaraadka, Qatar, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya waxa uu ka gudoomiyey dhambaalkooda hambalyada, isaga oona sheegay in ay xoojin doonaan islamarkaana ay sii wadi doonaan heshiiska iskaashiga ah iyo midka walaaltinimo ee ka dhexeeya waddamadan. Cabdirasaaq Cumar, SMS TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya oo ay xilalka madaxtinimo ee dalka ay ku kala wareegeen Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo khudbad uu ka jeedinayay xuska 18-ka May oo ah markii ay ku dhawaaqeen inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale ayaa waxa uu shaaciyey inuu soo dhoweynayo doorashadii uu ku soo baxay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Master Biixi oo Madaxweyne Xasan ugu duceeyey inuu Alle u fududeeyo mas'uuliyadda culus ayaa tibaaxay in weli walaalahooda koonfur ka helin wax garawsho ama garqaadasho ah, waxaana uu ku eedeeyey Soomaaliya in ay u diidan tahay madax-bannaani caalami ah oo ay hesho Somaliland.
Laga soo gudub dhibaatooyinkaa 31 sannadood oo aynu kala maqnayn, 91-kii ilaa maanta, walaaladeen kamaynaan helin wax garowshiya, kamaynaan helin garqaadasho. Waxay isku raacsan yihiin dhammaantood inaanu nahay gobol ka mid ah oo aan naga aan odhan karin xor baanu aan sheegan karin. Kii u horreeyey ee madaxnimo loo doortay, Carta lagu doortay, haddaad ka soo qaado ilaa kaa shalay la doortay, taladaa waa ka sameeyey. Waa yaab. Hal qodob baan u sheegayaa walaaladeen. Ninkii la odhan jiray Wiilwaal Waxaa laga hayaa oo malaha nin aad iyo aad dhibaatooyin badan dadka ugu hayay waday waday ragga walaal wax ku dhaamo waaye. Haddaanu Somaliland nahay, haddaan ka mid ahay odayaasha Somaliland maanta ugu da' weyn, ugu waaya aragsan dagaaladii waxay soo maray, annagu halkaasaanu taagannahay. Walaalayaalow, wadnay oo wadnayo walaalo wax dhaamo garan weyne inaad nala garataan baanu jecel lahay oo aydaan diidsiin Somaliland. Farintaan u diraya waa taa madaxweynaha shalay doorashadooda nabadda ku dhacday iyo labada madaxweyne gacanta isu dhiibay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. In Ilaahay idiin barkayo sidaa ku wadana khilaafka idinka jabiyana waa idinka ducaynaynaa. Innaguna inaynu kala nabadgallo isu ducayno waana jira ahaa baanu idinka doonaynaa, kii hore iyo kii dambowa.
Daawadayaal, sidee la isku qabadsiin karaa milkiilaha dowladda iyo sidoo kale Soomaali heshiis ah dunidana la heshiis ah? Warbixintan waxaa eegaya Cabdicasiis Cali Guuleed.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ugu horreeya ee laga sugayo howlaha muhiimka u ah gudashada waajibaadkiisa loo igmaday lafdhabarka u ah ayaa waxaa ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka bedelo siyaasaddii madaxweyne isaga ka horreeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dib u yeelidii dowladdii Soomaaliya ee ka soo bilaabatay Carta sanadkii 2000 waxaa aasaas u ahaa dib u heshiisiin, federaaleyn, dimuqraadiyeyn iyo dunida oo heshiis lala noqdo. Intaa qodob waxaa gundhig u ahaa halkudhigyada uu tartanka ku galay markuu musharaxa madaxweyne u ahaa waa Soomaali heshiis wada ah, dunida heshiis la ah. Haddii aan dib u yara milicsano, shantii sano ee Farmaajo waxaa lagu tuntay mabaadi'da salka u ahaa dhismaha dowladda. Tusaale, waxaa awoodda dowladnimada gacanta ku dhigay milkiilaha dowladda, taas oo marinka dowladnimada la wada lahaa u leexisay dhan kale, sida dad badan oo siyaasiyiin, madaxda dowladda iyo falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya ay qabaan. Dowladnimadii soo jiitamaysay tan iyo markii laga baxay ku-meel gaarnimada Soomaaliya waxaa ka jiray shaqsi loogu yeero milkiilaha dowladda. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa fariin la xiriirta dhismaha dowladda cusub u diray madaxweynaha mar labaad loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmaha soo aadan xilka la wareegi doono. Maxamed Xuseen Roble ayaa kula taliyay Madaxweyne Xasan inuu dalka ka ilaaliyo milkiile islamarkaana uu isaga qaato go'aanada iyo tallaabooyinka la qaadanayo. Roble ayaa sidoo kale xusay in milkiilaha uu yahay waxa burburiyay dalkan, ayna tahay in laga gudbo, mas'uuliyaddana laga rabo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa.
Adaa ka mas'uul ah, waa kuu sheegaya mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, milkiile dalkan miska lahan, ninku keensada ma jiro. Soomaali aday ku dooratay, dadkii Soomaali ay soo dooratay waa xildhibaanadaas. Xildhibaankiina ugu yaraan 60 70 soo dooratay ayuu matalaa, oo kun oo Soomaali oo xildhibaankiiba matalaa. Soomaali raggii matalay oo xildhibaanadaas ay ku soo doorteen. Walaalow Xasanow, wadooyinkii Soomaaliya ee ku duntay waxaa ka mid ah milkiile. Go'aanka adiga qaado iyo ra'iisul wasaarahaaga iyo inta mas'uuliyadda markaas kula hayso, cid kale ha ku aaminin. Tariinka aad sheegtayna waa muhiim, waa tariinka aad sheegtay. Dadka waxay dhahaan hal hees hadda soo baxay oo ah Roble markabkii badda dagaay wuu ka soo saaray, dekedii oo keenay, dekeda tariinkii uu ku xiray. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa leeyahay tariinkii dekedii dadkii oo markabka saarnaa tariinkan ku wareejiyey.
Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu xilka si rasmi ah ula wareego kadib, howlaha ugu horreeya ee looga fadhiya waxaa ka mid ah inuu wax ka qabto federaalka la baabi'iyey si dalka uu gacanta ugu galo dowladda dhexe oo awood leh, dadka oo dhanna wada hoos tagaan, waana dhaqankii sababay burburkii dowladnimada Soomaaliya. Waana asbaabaha dowladdii hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo ay isku qoomeen dowlad goboleedyada Soomaaliya qaarkood. In Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hortago siyaasadeynta ciidanka waxay astaan kale oo shantii sano la soo dhaafay ahayd mid sii kordhaysay duulaankii Gedo, doorashooyinkii Baydhabo ee Galmudug, afduubkii baarlamaanka. Waa calaamadaha tusinaya sida ciidanka loogu adeegsaday siyaasadda, waana in wax laga qabta arrimaha si uu u dhaqan galo halku-dhigga ah Soomaali oo heshiis wada ah. Marka la eego xiriirka arrimaha dibadda, waxaa soo gaaray dhaawac weyn, gaar ahaan wadamo muhiim u ahaa Soomaaliya sida Jabuuti, Kenya, Sacuudiga, Masar iyo Imaaraadka ayaa waxaa loo jaray xiriirka diblomaasiyadda, taasoo Soomaaliya u abuuray cadow dibadeeda, waxayna taasi imaan kartaa in la xaliyo marka lagu dabaqo halku-dhigga Soomaali oo dunida heshiis la ah. In dib loo soo celiyo nidaamkii dimuqraadiyadda ee dastuurka ku-meel gaarka ee ku dhisan yahay. Dastuurku wuxuu qorayaa xuquuqda muwaadinka, xorriyadda shakhsiga, madaxbannaanida ra'yiga, xorriyadda kulamada xisbiyada siyaasadeed, doorashooyinkii wixii la mid ah. Balse shantii sano la soo dhaafay waxaa moodaa in taas beddelkeeda ee dad badan ay dhibaatooyin ku soo gaareen uu ka mid ahaa madaxweynaha cusub qudhiisa.
Haddaba waxaa laga sugayaa madaxweynaha cusub inuu si degdeg ah wax uga qabto sidee isku qaban karaan milkiilaha dowladda iyo Soomaali heshiis ah dunida heshiis la ah.
Xildhibaan hore Cabdulaahi Raage Xuseen ayaa waxa uu ka hadlay sababta uu mar kale usoo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan hore Cabdulaahi Raage Xuseen oo tilmaamay in sababta loogu baahday in lagu yiraahdo Madaxweyne Xasan Sheekh noo soo laaba ay u dhiganto wax ka xun in ay ka dambeeyeen. Xildhibaanka oo la hadlay TV-ga SMS ayaa waxa uu sheegay in Xasan Sheekh loo baahday kadib markii xukuumadii ka dambeysay aysan wax ka qabanin arrimihii markii hore asaga qabyada ka ahayd.
In loo baahday oo dadkii ay dib u xasuusteen, war madaxweyne noo soo noqo, waxay u dhigan tahay wax kaa xunaa yimid, waxaan shaqadii qabanayn baa yimid, mataqaanaa dil badan oo qorshaysan baa dhacay oon dowlad magaceed ku wanaagsanayn, xiriiradii caalamiga ahayd baan ku kala go'nay, naga soo gaar bay u dhigantaa. Marka waxay ila tahay guul dhinacyo badan xambaarsan oo ugu weyn tahay guusha dadweynaha shacabka oo fahmay dowladnimada cidda wadi karta. Taasaana Xasan aan u malaynayaa wax weyn oo aan hadda ka hor Soomaaliya ka dhicin inuu ugu guulaysta, saasaan u malaynayaa. Marka waa xagga dadweynaha, waa xagga aqoontii loo lahay, waa xagga waxqabashadii 4tii sano lasoo dhaafay. Marka wax weyn bay uga dhigan tahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu waxaan ku qiyaasaa dalku inuu marayo maalintii aad Sheekh Shariif kala wareegaysa oo 4tii sano wixii aad soo qabatana inta badan lagu tuntay. 4tii sano waxqabadka laga rabay iyo sanadii barkii lagu daray 5 sano iyo barna aan waxba la qaban. Marka meeshii aad kala wareegaysa Sheekh Shariif aad dalku marayaa, waxaa lagaa rabaa 4ta sano haddii Ilaahay yidhaahdo 2012kii ilaa 17kii waxaad soo qabatay inaad dib habeyn ku samayso, 22ka ilaa 26kana aad wixii ay ahayd inaad qabato aad qabatid, 5tii sano iyo barkina aad ku dartid inaad adigu ka soo shaqaysid. Marka shaqadaasoo dhan kuu taal intaas madaxweyne waxaan leeyahay dhowr iyo tobankaa sano shaqada aha kuu taal, ciddaad la kaashanayso, dadkaad xulanayso, qaabkaad u dhaqmayso, kolley waa taqaano hadda khibraddeedaad leedahay. Howl badanaa kuu taal, aad baan kuugu hambalyaynayaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si dhaba ma u wajihi doonaa wadahadalka ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo 31 sano ka maqan Soomaaliya? Warbixintan waxaa eegaya Maxamed Cabdi Xasan.
Maanta oo Arbaco ah deegaanada Somaliland waxaa ka soconaya munaasabado waaweyn oo lagu xusayo 31 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka madax bannaan Koonfurta Soomaaliya inteeda kale. Tani waqtigaas Somaliland waxay xoogga saaraysay sidii ay u noqon lahayd dal madax bannaan oo aan qayb ka ahayn Soomaaliya inteeda kale, iyagoo tirsanaya eedeymo badan oo ay sheegayaan in Koonfurta Soomaaliya ay kala kulmeen. Waxay samaysteen baasaboor, calan u gaar ah ayay sidoo kale samaysteen oo ku aastaysan ama ka kooban midabyada kala ah caddaan, cagaar iyo guduud, oo dhexda ay kaga suntan tahay xidigta shanta gees ee calanka Soomaaliya buluugga dhexda kaga yaala, waana astaan shanta gobol ee Soomaaliya ay leedahay ama lagu aqoonsado. 31 sano kadib ma aysan helin ictiraaf ama in loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaa jiro xiriiro ay la sameeyeen dowladaha deriska iyo kuwa caalamka, balse rabitaankooda waxaa lagu xiray kaliya in dowladda Soomaaliya ay kala xaajoodaan arrinkaasi. Haddaba waxaan isdultaag ku samayn doonaa sababta madaxweyne kasta oo dalka soo mara ama yimaada uu wadahadal dhaba uusan ula furin Somaliland. Madaxweyne kasta oo dalka yimaada ololihiisa waxaa ku jira Somaliland inuu kala hadlayo tabashooyinka ay qabaan, islamarkaana wax uu ka qabanayo, laakiin hadalkaasi waxa uu ku egyahay keliya ololaha iyo sidoo kale khudbadaha meesha laga jeediyo. Inkasta oo ay dhaceen kulamo aan ajenda lahayn misna lagu qabtay wadamada deriska una dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, haddana dadka siyaasadda odorosa weli waxay dhaliil ka qabaan sida loo wajahayo wadahadalka Somaliland.
Waa ay adag tahay in Somaliland lagu qanciyo Soomaaliya inteeda kale inay qayb ka noqoto, haddana ma muuqato dadaallo dhab ah oo arrinkaasi lagu galayo. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isku dayo aan guuleysan ku tijaabiyey Somaliland si uu kala hadlo tabashadooda, balse isku daygaas waxaa la leeyahay waa mid bulshada un lagu maran habaabinayo oo aysan dhab ahayn in wadahadal saxa Somaliland lala galo. Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-ka bisha noqday madaxweynaha Soomaaliya, isku dayo ayuu dhowr jeer oo hore sameeyey intii madaxweynaha uu ahaa, balse wax natiijo ah kulamadaasi iyo wadahadalladaasi kama aysan soo bixin. Taasina waxay horseeday in Somaliland ay sii wado ictiraaf inay ka hesho dunida inteeda kale. Mar kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in si dhab ah u wajahayo xalka Somaliland iyo in la dhammeeyo wax kasta oo tabasho ah, marna uusan ogolaan doonin in Soomaaliya ay sii kala go'do. Gobollada Waqooyi iyo Koonfurta oo isku biiray markii gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga xorriyadda aan ka qaadanay, ayaa mar kale u muuqanaya in ay sii kala qaybsamayso oo dowlad mida aysan noqonayn. Shanta gobol ee Soomaaliya waxaa ka maqan Jabuuti oo ah hadda dal madax bannaan. Sidoo kale, ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa ka maqan gacanta Soomaaliya. Kenya sidoo kale dhul aad u baaxad weyn ayay haysataa. Haddaba, suuragal ma tahay in Somaliland ay raacdo waddadii Jabuuti, mise waxaa habboon in aan la kala qaybin Soomaaliya? Maxamed Cabdi Xasan, SMS Somali TV.
Qof walba oo ku adkaysta mowqifkiisa waa uu ka libin keenaa, sida xildhibaan Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo shantii sane dadaal u galay sidii ay u miro dhali lahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa ay uga libin keenaan doorashadii madaxweynaha ee 15-ka Mey. Warbixinta waxaa eegaya Cabdicasiis Cali Guuleed.
Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamed Nuur waa aqoon-yahan heerka aqoonta ka gaaray darajada ugu sarreysa PhD. Waxa uu ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha, waxa uu haystaa khibrad dhanka maamulka iyo dhaqaalaha. Waxa uu ka mid ahaa guddiyadii baarlamaanka dalka soo maray, isagoo ahaa aqoon-yahan dhaqaalayahan baarlamaanka muddo ku jiray.
Guddigu wuxuu ku adkeynayaa Wasaaradda Maaliyadda, xisaabiyaha guud iyo hanti dhowrka qaranka inaan la bixin lacagaan soo marin habraaca nidaamka maaliyadeed ee dalka.
Waa shakhsi ku mayal adeegay guusha uu gaaray madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cilmi waxa uu tiirdhexaad u ahaa xisbiga UDP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ka dhex muuqan jiray warbaahinta gudaha iyo dibadda, isagoo mowqifkiisu ahaa in hanaanka keliya ee looga bixi karo caqabadaha hortaagan dowladnimadu inay tahay in la helo shakhsi miisaan siyaasadeed leh, dadkana isku wadi kara, kaas oo mar walba u arkayay madaxweynaha la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuuda.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay isagu wakhtiguu jooguu ka hadlay, waxyaabihii uu sameeyey buu ka hadlay, xaaladan marxaladan uu arkayay u muuqatana waxa dhacay buu mugtay ayuu ka hadlay. Kalsooni darrada iyo mugtay Soomaali oo kala irdhowday, iyadiina dhexdeedii heshiis ahayn, adduun weynihiina heshiis aan la ahayn buu ka hadlay. Wixii dhacay in layska cafiyo, hadda cafis ummaddu aysa siiso samaan garan, dib u heshiisiinna loo sameeyo, adduunkana ay la heshiiso buu markaasi ayuu isagu ka hadlay. Wuxuu hore u bilaabayna waa ka hadlay. Marka isagu qiimaynta uu ku sameeyey 5ta sano ama moogtay murashaxiintii hadlayoo dhanba ay qiimaynta ay 5ta sano ku sameeyeen iyo qiimaynta uu madaxweynaha hadda joogaa ku sameeyey horta laba kala duwan bay ahayd.
Waa dhaqaalayahan heer wanaagsan ka gaaray horumarinta dhaqaalaha. Waa shakhsi leh siyaasad deggan, kaas oo kaalin muuqata ka qaadan kara horumarka ay gaadho dowladda cusub ee 4ta sano ee soo socda uu hogaamin doono hogaamiyaha furfuran ee dhoola caddaynta badan Xasan Sheekh Maxamuuda.
Xukuumaddii isagaa muxuu ahay madax ka ah, waana laga yaabaa moogtay dee technically xilligii markaa xafiiska uu markaa shaqaynaya deg dega u gali karayay inuu xafiiska prime ministerkuna saa ku saaro, waana suuragal inuu culayskeeda saarayay miisaanka ay leedahay inuu isagu xukuumadaan head of the government inuu ku soo saaro miisaankaasi isagu markaasi uu saaro uu qaatana waa suuragal weeye.
Xildhibaan Doctor Cilmi oo halheyskiisa ugu badan ahaa in la helo siyaasad mideyn karta dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa aragti ahaan aad ugu dhowaa Madaxweyne Xasan, waana tan keentay in isku day kasta oo looga weecin karo aragtidiisa siyaasadeed uu diiday.
Haddii moogtay geedi socodkii muxuu ahaa dimuqraadiyadda Soomaaliya ee kala wareega ee muddada cidhiidhigii ay u hadhay, hadday cidi markaa halkaa dan ka raadinayso inay hor joogsato, Waxaan isleeyahay dee taasi wax caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ba arkaysay noqon doontaa.
Laba dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ma ka faa'iideysan doontaa aqoonta iyo siyaasadda durugsan ee Doctor Cilmi, mise waxay la mid noqon doontaa hogaamiyaasha aragtidooda ahayd ka carar aqoonta una carar jahliga?
Doctor Cilmow, Cilmi Maxamed Nuurow, carligaynu joognaa xilku waa cajiibo, runtii way iska culusye, cindigiyo waxgarashada caadilbaa ku siiyey.
Waa tahay daawadayaal, imikana akhbaraadka dibadda. Dowladaha Finland iyo Sweden ayaa codsaday in ay ku biiraan NATO xilli ay wajahayaan diidmada Turki. Finland iyo Sweden ayaa si rasmi ah maanta u codsaday inay xubno ka noqdaan gaashaanbuurta NATO, hase yeeshee waxay wajahayaan diidmada dalka Turki. Go-aanka Finland iyo Sweden oo dhexdhexaadka ahaa dagaalkii qaboobaa ay ugu biirayaan NATO ayaa ah mid kamid a isbedeladii ugu muhiimsanaa ee ku yimaadeen naqshada amni ee Yurub muddo 10 sano ah. Si kastaba, labadan dal ayaa wajahaya bilo hubanti la-aana oo ay tahay in ay ka guuleystaan iska caabinta ka dhanka ah codsigooda, ayaga oo qasab ay tahay in dhammaan 30-ka dal ee xubnaha ka ah NATO ay ogolaadaan. Dowladda Turki ayaa maalmihii dhowaa waxa ay muujisay sida ay uga soo horjeedo xubinnimada Sweden iyo Finland, iyada oo sheegtay in labadan dal ay gabaad siiyaan shaqsiyaad xiriir la leh urur argagixiso, ayna sidoo kale cunaqabateyn hub saareen Ankara kadib duulaankii ay ku qaadeen Syria 2019-kii. Guud ahaanba waxaan intaasi kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen telefishinka SMS ee Muqdisho. Anigoo ah Shukur Cumar Yuusuf ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe oo xiisala, waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.